Qaybta 27aad ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay ku jirtay howlgallo, welina way ku jirtaa, wayna ku jiri jirtay. Howlgalladaas hadda waxaa ugu dambeeyey kii oon maanta lagu galay dhankaas, maxaanku idhaahdaa, dhanka Hiiraan, laguna qabtay deegaano ka mid a, maxaanku idhahdaa, degmada Beledweyne, sida, maxaanku idhahdaa, deegaanka Baardheere iyo tuulooyin kale hoos yimaado. Shaqadaasoo ahay shaqo ay aad iyo aad loo qabtay oo guutada shanaad qaybta 20aad iyo ururka 52aad ciidamo ka mid a ay qabteen. Hawshaasna waxay u dhacday si wanaagsan. Obereshinaduna ma ahan kuwa, maxaanku idhahdaa, hadda soo bilowday, waa kuwo hore u socday, haddana socon doona insha Allah. Sidoo kale maalmahan wuxuu ka socday howlgalladan dhankaas iyo Shabeellada Dhexe, deegaanada Balcad iyo, maxaanku idhahdaa, ilaa deegaano kale oo hoos yimaaday iyadana magaalada Jowhar. Howlgalladan way socon doonaan insha Allah, waana la wadi doonaa, iyadoo cadowga uu, maxaanku idhahdaa, isku dayayo inuu goobo badan oo, maxaanku idhahdaa, nabdoonay uu isku dayo inuu yimaado. Awood uu ku qabsaday iyo awood uu ku jooga ma leh, laakiin wuxuu rabaa inuu iska yimaado, meelaha iska fiirfiiriyo isagoo shashan u socdo. Nimankaas iska warwareegayo oo, maxaanku idhahdaa, shacabka dhibaatada ku haya in laga dhex qabto oo warwareegooda la joojiyo. Qaybta 27aadna waxay u diyaarsan tahay inay mar walba burburiso meelaha cadowga soo dego, wayna socon doonaan hawsha hadduu Ilaah yidhahdo. Xog aan helnay aa jirto oo, maxaanku yidhahdaa, in ay meelaha ku soo siqsiqayaan, gaar ahaan meelaha hadda maanta la tegey. Taasna waa laga hortegey, maxaanku yidhahdaa, cadowgana wuxuu ka sii fogaaday ilaa iyo, maxaanku yidhahdaa, boqolaal kilomitir uu sii fogaaday. Hadda khasaare la gaarsiiyeyaa jiro, khasaare weynaa gaaray. Waxaa laga dilay rag badan, waxaana laga gubay gaadiid. Sidoo kale waxaa laga soo qabtay rag kale oo gacanta ciidamada qaybta 27aad ku jiro, sida guutada saddexaad iyo guutada afraad. Meeshaas waxaa ku gaaray khasaare aysan ka soo kaba karin. Sidoo kale waxaa howlgallada wax ka uga jiray Macawisley niman la yidhaahdo oo, maxaanku yidhahdaa, annagu, maxaanku yidhahdaa, howl wanaagsan la qabtay qaybta 20aad, shaqo fiicanna qabtay, sida kuwa Balcadka hadda galay, maxaanku yidhahdaa, hawsha ka qabtay deegaanadaas, maxaanku yidhahdaa. Sidoo kale waxaa jira Macawisley kaleoo degan iyadana meeshii la yidhaahdo Farlibaax oo ka tirsan deegaanka gobolka Hiiraan ka tirsan, deegaan aad iyo aad u nabdoon oo cadowgana laga seefgareeye ah oo ay nimankaas ka shaqeeyeen iyagoo kaashanaya guutada shanaad. Hawshaasi howlo badan waaye. Sidoo kale dhanka Buulo Burte shaqooyin badanaa laga qabtay iyadana, maxaanku yidhahdaa, macawisleydu shaqo badan ay ka qabteen iyagoo kaashanaya ururada degan halkaas. Sidoo kale waxaa kaloo jira ciidamo kaloo macawisleya oo qarannimada u shaqeeya oo sida, maxaanku yidhahdaa, Jalalaqsi oo kale shaqo badan iyaga qabtay, iyo kuwa degan Xaaji Cali oo howl badan qabtay oo ilaa iyo deegaano ku dhadhow Masaajid Cali Guduud gacanta ku dhigay, cadowgana ka saaray. Hawshaas ma ahan howl hadda cusub, waa mid hore u soo bilaabatay, wayna socon doontaa insha Allah. Shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Hirshabeelle, waxaan leeyahay waxaa la wadaa waa howl, hawsha la wadaana waa danta ummadda Soomaaliyeed. Soo dhowaada, garab nagu siiya, shaqeeya insha Allah. Waxay ku kala duwan yihiin ciidamada qaybta 27aad howlgalkeedii waxaa jira hadda waxaa lagu jiraa doorashooyin. Doorashooyinka lagu jiro amnigoodana in la sugaa waa waajib. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed guud ahaan, sida taliyaha xoogga uu sheegayba, waa inay bannaanka ay ka sugaan amniga doorashada. Taas ayaana ka shaqaynaynaa insha Allah, iyadaanan ku dhex jirnaa. Al-Shabaabna waa mar horeba wiiqmayba, wakhtigiisu waa dhammaaday. Tuulooyin yaryaraa jiro oo ay gubeen, sida, maxaanku idhahdaa, Muka Dheere meel la yidhaahdo, deegaanada Balcad, deegaana Balcad ka tirsana. Sababaha ay u gubeen markaan ka hadalno, qaybta 27aad ciidamadeedu ma ahan ciidamo kala go'a maaha, waa ciidamo burburin ka shaqeeya. Waa ciidamadii burburinta ka shaqaynayey oo cadowga inay meel inta ku weeraraan saltisyadiisa burburiyaan ayay ahaayeen. Howlahoodiina way qabsadeen. Waxaa jirtay codsi hore aan dowladda u dirsannay oo aan ka codsannay inay ciidamada noo soo kordhiyaan, weliba ciidamadan special forcekan lagu taakuleeyay ciidanka ee qaybta 20aad. Dhankaas xoogaa weli hakad yaraa naga galay, laakiin iyaguna waa insha Allah mar dhow way soo gaari doonaan. Dhanka Hiiraanna wayba soo gaareenba. Codsigeennina dowladdu way noo aqbashay, wayna nala joogaan insha Allah. Hawshana haddaa la sii wadaayaa. Kuwaas dhankaas Shabeellada Dhexana insha Allah mar dhow inay soo gaaraan rajaynaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Shaqaduna saasay ku soconaysaa.
Insha Allah wax dhibana ma jiri doonaan. Cadowguna tabar uu hayaaba iska yar inuu shacabka dhibaateeya maahane. Shabaabna looma istaagayo. Waxaan leenahay xoogaa bal dib intay isu qabataan oo naf isgelisaan, soo dhowaadee, iska imaada, issoo dhiiba insha Allah.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin, internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.